Mar hadda wixii ka dambeeya say noo sheegeen.
The Blue Route so people can use it. I know that some of the shifts don't allow people to take a ride there and back, but
Duwan oo laga soo caawiyo waa gaadiidka midka noogu daraa waa ku mahadsan.
Very important is the transport system, which actually we needed it most.
Midda labaadna waxaan rabnaa caafimaadkii nalagu qaadi jiray ee markaan takhtar soka marno oo ku xiga marno oo kan saddexaad aan marno ka ilaa Rochester oo kale gaadiidkii na geyni jiray hadda uu naga yar hor imaadsan yahay mana garan karno.
In terms of In terms of transportation to areas like Rochester, particularly health-wise, health related.
You have a long distance service?
We do have,
You need to visit maybe one of the
Yes, that would be something you would have to call in for.
All right, okay.
We need to- They say they don't have a clue.
Let her finish. Okay, let her finish.
They don't have, they don't have the some.
Okay. Okay, let her finish. Ha dhamayso, yeah. Go ahead.
Waxaan rabnaa gaadiidka rideka xanuunka caafimaadkana in naloogu daro kan basaska. Intaasaa idinka codsanay.
We need that also to be included in your transport system.
Waana
You can extend more than MA all the other medical as well.
I think Right. Okay, I'll give this to actually Hussein to answer to those questions. Hussein, go ahead.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hi everybody. My name is Hussein Mohammed. I'm a member, board member of Somali community. I will speak first in Somali to answer questions that been asked. Then I will speak English. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu boardka
Waa xagga maa soo istaagtay ha ku wada arkaan. Thank you.
Thank you. Ama ha noqdo kan hadda aan ka hadlayno iyo kan caafimaadka, ha u badnaada ka caafimaadka. Bilihii lasoo dhaafay wax badan baan ka qabanay arrimahaas. Waxaan rabaa inaan communityga u sheego meeshay wax socdaan iyo how communityga Shariif oo directorkii ah uu ugu shaqeynayo communitygii iyo UCare oo hadda cabashooyin kasoo jeediseen say ugu shaqeynayso. Runtii way jirtaa in UCare ay dadyo badan oo aniga isoo wacay laftigeyga oo board memberka ah ka cabanayo in la yidhi ma raaci kartid qoladii aad raaci jirtay ama providerkii aad raaci jirtay oo annagaa kuu soo dirayno. Arrimahaas dhan waan kala xaajoonay UCare. UCare shaqo fiican bay u qabataa community, aada u fiican. Communitygana inta badan wax fiican bay ka sheegaan UCare. Markii aan la fariisan annagoo board member ah UCare-na, waxay nagu qanciyeen in arrintaasi ay ka shaqeynayaan, in ay cabashada communityga ay tixgelinayaan, in ay wicitaanka ay soo waceen iyo waxaa laga yaabaa kolba providerka ay isticmaalayaan Soomaalidu haddii ay UCare ay heshiin waayaan, taa macnaheedu ma aha servicekii qofkii in mataqaana laga joojiyo ama wuxuusan ku qanacsaneyn la siiyo. Marka waxay tahay in uu lala shaqeeyo communityga. Marka waxaa laga yaabaa dadka aad raaci jirteen ama providerka aad raaci jirteen inay UCare la shaqeynin mar hadda wixii ka dambeeya, say noo sheegeen providerada qaarkood, laakiin ay sameynhayaan mataqaanaa wixii community u baahan yahay, arrintaas ku qancinayaan ama mataqaanaa providero kaleeto oo ay dadkaas ku qanacsan yihiin inay usoo diraan oo ay raacaan. Marka arrintaas waan ku jirnaa as a community ahaan, waan ka shaqeynaynaa. Marka dee UCare-na shaqo fiican bay qabanaysaa, waan u mahad celinaynaa. Arrintanina way tixgelisay. Intaas rabaa inaan ii sheego arrinta transportationka ee caafimaadka ku saabsan. Insha Allahna mar dhow isbeddel ayaad arki doontaan. Weli waxaa noo socda wadahadallo, weli shirar baan qaban doonaa oo UCare ay ka tahay mataqaanaa mas-uul oo soo socdo bishan hadda soo socoto, laga yaabo inay noqoto UCare tir annagaa qabanayna shirka communityga la hadlayna Faribault iyo Rochester. Marka arrimahaas oo dhan waan ku jirnaa. Hala mataqaanaa patient ha la ahaado, ha loo dulqaato, insha Allah xal baa imaan doona. Wixii su-aala waan ka jawaabaya.
Kaarka UCare-ka gaari baaba loo sameeyey, kan MA-da maxaa gaari lagu sameeyey?
Okay, isagana waa dhibaato kaleeto oo jirto, dhowr qof ay raise gareeyeen. Horta dadka badankooda annaga lasoo waco waxay u badan yihiin UCare iyo Blue Plus su-aalaha in soo weydiiyo.
MA-da iyo UCare-ta iskuma xirna miya?
Marka hore qofku markuu MA noqdo kadib providerka asagaa choose garaysan ama UCare ama Medica ama Blue Plus buu noqdaa. Marka waa meel taas laga gudbo waayo MA-ga oo kii dowladda weeye MA-ga mogta. Marka MA-ga waad bedeli doontaa oo waxaad u bedeli doontaa.
Ma lagaa bedelaya qolada ceebta markaa ku lagaama bedelaya.
Taa luley waan ka shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo, anaa ku raaci doona insha Allah haddii Alla ka dhigo. Okay, I think ka hadal Ingiriis ku hadal marka.
Then I will translate to English. The community raised an important question, and they have problem with the medical assistance for getting their appointments. As a board member, we did a lot of things last 3 months. Even we sat down with the UCare to raise or to talk about this issue about the community. UCare is really doing a good job for the community. And there were providers that they were working, but they are not working anymore. And those providers, that was the providers that the community was writing. So the issue came from that. So the UK called the community, tell them that they will not be having a contract with that provider, but they will give them any other providers that they in their network that will give them a right. So the issue we raised it, we talked to the UCare, and so now we have appointments to have a big meeting with the community and UCare. So that problem is we still on the process of solving those issues. And after that, I want to thank you for the transit, educating the community about the routes and transportation problems that they have in general. And as a board member, we really appreciate for you guys' effort of helping Somali community.
Thank you. Thank you.
We are.